Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad iyo aad waan salaamayaa. Waa markay waalkiin Mahdi Miicaad. Dadka qaarkood baa ayaa isleh haddii graphic design aanan garanayn waxay ka dhigan tahay waxba ma xayeysiin karayo, Facebookayga uma xayeysiin karayo, shirkadayda wax ma xayeysiin karayo. Ma saasay ka dhigan tahay? Jawaabtu waxay ka dhigan tahay, jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Ninkaas leedahay jawaabtu waxay ka dhigan tahay waa maya. Adiga oonan xataa graphic design adigoona expert ahayn, waxaa jira application magaceeda la yidhaahdo Canva, canva.com. Waxaan isku dayayaa bal Canva inaan maanta kuu sharxo haddii la yidhaahdo. Canva waa application yaroo waxaan ku leeyahay aad iyo aad u wanaagsan. Xataa logoyada lagu sameeyaa, flyerska xitaa markaad wax xayeysiinaysid waa lagu sameeyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Social mediaga, Facebook ama Instagram ama waxaasoo dhan, haddaad doonaysid inaad wax ku postaysid, saas leeg waa lagu sameeyaa. Marka aduu dhowr wax ayay kuu samayn kartaa. Marka bal gaariga markaan ima ka dhaadhaco haddii Ilaahay idhaa yaan bal PC-ga tegi, waan isku dayi inaan kuu sharxo. Videogana kugu badin maayo, intaasaan ku leeyahay waa inoo hadhow toole waaye.
Assalaamu calaykum mar labaad. Website-kan kuu sheega waa kan, waa canva.com. Website-kani wuxuu kuu sameynayaa inaad aad isticmaali karaysid presentation iyadoo designer, video qaarkood samayn kartid, Instagram post, my postiga caadiga haddaad doontid, Facebook post, logo xataa samayntiisa adiga arkaya waa lagu samayn karayaa, YouTube thumbnail, Instagram history, waxyaabooyinkaasoo mina. Halkan waa kasagoo video yar ku macneynaya wuxuu samayn karaya. Marka website-kan yar inta u badan horta waa bilaash, laakiin waxaa jirta in lacag ama in payon ayaa jirta oo lacag la bixiyo. Marka qaybta lacagta la bixinaya maana, laakiin inta kale waa wax la isticmaali karayo oo la samayn karayo. Haddaba bal sign up buu leeyahay oo emailkagaad ku qori doontaa, laakiin anigu email baan leeyahay oon mar hore isticmaalay. Marka waxaan isku dayay kii inaan ku galo haddii la hela imanka. Okay, haddaba markaan imanka aan saa usoo galay, waxaan arkayaa inuu leeyahay waa ka maxaad rabtaa, ma presentation baad rabtaa, ma logo baad rabtaa, ma Instagram post, ma poster, ma business card. Markaasa some video bay dhawaan kusoo biiriyeen, Instagram history adiga arkaya. Waxaan waa qaar imanka aan sameynay baheyd. Logoyada xitaa adiga arkaya, logo iska sii diyaara ayaa jira. Adun baa ka bedbedeli, ma arkaysaa, magaca iyo khadka iyo colorkii waxaabaad ka bedeli haddaad doontid. Marka imanka qaybtii logo waan sii galay, maad arkaysaa, waa ka wixii wala logo ahaa, waa ka dhammaanteed adigaa arkaya. Imakaba soo qaada marka kaasoo kale logoga baan dhex galay. Logoga markaan saa u dhex galo wuxuu i siinayaa, adiga arkay, magacan baan imakaba soo qaad, waxaan ku qoray Mahdi Coffee baan ku qoray halkan. Okay, halkaa yar hoose kaba soo qaaday marka da may waxaad tirahdaa since wuxuu shaqeynayaa 2011 ama 2001. Okay, halkan yar oo kale baalka. Okay, ungrounded. Okay, tan oo kale waa wixii laisku gegeeyey, laakiin waan bedeli karaa haddaan doono. Halkan yar waxaa jirta meeshan yar oo elementiga baa tagay. Halkan waxyaaba badan ku jira. Kaba soo qaaday marka cap baan odhan, wixii cap oo kale imika waa kaa kaabay cajibin waayey. Caadi ahaanta isku group bay isku yihiin. Ungroupka baan odhan si aan xabad xabad u qaadi karo. Waa ka imakaasoo kale cajibi waa iska tuuri. Kan yaroo kalean soo qaadi, kaba soo qaadi marka saasaan odhan. Halkaa markaan saa iraahdo, here we go. Okay, colorkan baan haddana halkan waa halkan baa colorka laga bedelaa. Colorkana ninka colorkiisa baan ka dhigi ama okay, let's go. Waa ka kanna isagoo horta colorka ma laga bedeli karaa? May, colorka isagu saasuu yahay. Kan yaree hoose Ayaan colorka bedeliyo. Colorka isaga waxaan ka dhigi black, madow kaba soo qaad. Here we go. Sidaa aan ahay imika waad arkay logo waxaan ku sameeyey. Haddaan kale logo kalaan raban inaan sameeyo, okay, template igu noqo. Meeshii logodan joogo soo maa? Waa kan logogeedi, waa kan. Waxaad tidhaahdaaba, let me say, intan oo dhan waa logoyaal la soco. Waxaan oo dhan dhammaantood waa logo. Imaka, okay, imaka halkan oo kale waxaad tidhaahdaa iidaa soo maaha? Halkanna Cilmi. Okay, waxaan odhanba Cilmi hoosta usoo. Okay, markaan saa iraahdo, tan copy baan odhan, tan paste baan odhan, allow. Then let's say Cilmi Transport. Okay, transportkan uu wen yahay, waan yarayn waayahay ilaa 150 ba ka dhig haddaad doontid 100. Okay, colorkan haddaad doontid waxaad ka dhigtaa this. No, no, wax caynkaas adiga arkay. Okay, transport soomaa? Halkaasna haddaan doono, okay, elementigan baan iman. Okay, waxaan odhan truck mise gaari mise car, wuxuu doonaba. Okay, kan oo kale, here we go. Sidaa yaradha haddaad doontid. Waxyaabooyin yaroo dee weeyaan aan iminka jacbuub ku samaynaye, waad ka raali ahaanaysiin waxyaabooyin qaarkood hadday ka yar xumaadaan. Okay, saas oo kale imaka eg, imakadaabay iyaga soo dhadhacaysaa oo meesha bay isku soo baxaysaa. Kaa yar iyo iidaa yar iyo ninka gaariga baashiisa inay isku dhaweeya isku soo baxaysaa. Waa ka taasoo kale arkay, ninkaa waa Cilmi Transport kaba soo qaad. Halkan waa coffee. Adiga arkay, waa segando waxaad ku samaynaysaa logoyaal. Intan oo kale colorka haddaad doonto waad bedeli. Qofkii wuxuu ka eri kaba soo qaad, colorka ma doonayo soo maa? Baasha waad ka qaadi kartaa. Tan adiga arka waa gooni gooni, waad la qaadi kartaa. Waa design iska sii jiray ayaan isticmaalaya. Okay, tan oo kale waa halkii logoda soo maa? Waxaad kaloo inoo tagtaa, let's go to home back, let's go to home, let's go back to home. Nimankan halkan waxaan tegi doonaa kuwa muxuu leeyahay ninkani? Wuxuu odhan doonaa hadda lacag isticmaal. Markaasa intaas dadka laga qaada. Anigu laakiin markaan waryaha lacag ma haystaan leeyahay, ee waxaa bilaashkan rabaa inaan isticmaalo. Okay, poster baa saas laga jiraa. Presentation haddii lagu dhiibo wax presentation, xitaa resume, xitaa dhalinyarta shaqada raadinaysa, halkan baad ku design garayn kartaa. Xitaa design shaqa waa kuwan imika Facebook post. Ima company baa tahay, waxaad rabtaa waxyaabooyin inaad post garaysid, maxay caynkaasa waad qaban dee. Waxaasoo dhan waa wala mid kale wala gooniya. Okay, kaba soo qaadi marka tan yaan furi. Dee waa adiga arkaya, tani waa gooni, tan kale waa gooni. Eg, waxaan oo dhan waa gooni gooni wax loo isticmaalay. Waad arkaysaa sawirkan waan ka qaadi. Sawir haddaad doonaysid inaad ku samaysid, waa kan, upload baad iman, sawirkaagaad qaban ood upload garayn. Ma arkaysaa? Device baad odhan, halkaasaad wax kasoo biirin. Maad arkaysaa? Marka textka waad bedeliyo, this is my Facebook, this is my Facebook baan leeyahay, post tutorial with Canva. Okay, sawirkan bedel. Alan kale waxaa bedeshaa, kaba soo qaaday. Marka waxaa prepareynaya ninkan waa logogiisa, waa ka maadi miica. Here we go. Halkan haddaad text rabtid inaad kusii biirsid, waa kan textyaal waxaa jira iska diyaara. Okay, kan oo kale huge sale buu ku yiri. Okay, soo qabo huge salekiisa, halkaas soo dhig. Okay, colorka laakiin iga bedel, waxaad color ka dhigi, let me do this one, kan kalena saa ka dhig. Okay, adiga arkayde, ma arkaysa? Halkaas markaa u dhigtid, halkan san u dhigtid. Maxaa kale kaa maqan? Alan kale waxaad odhan doonta haddaad doontid awe elementiga marka soo qaadi. Marka here we go. Sawiro xitaa caadi aa jira. Marka sawira qaarkood waxaa jira qaar lacag lagaa doonay. Oo adiga arkaya wax fara badan oo lacag ay ku jiraan.
Laakiin anigu imaka waxaan rabaa intii bilaashka anaa isticmaalo. Marka mid kastana markaad saa ula dhamaysid dhammaanteed, maxaad oran? Halkan baad oran export, waa ka download baad oran. Okay, PNG suggest. Okay, PNG marka bilaash ka dhigeen caadi ahaanta taasa high quality image. Okay, download, save time, schedule this. Caadi ahaanta pageka waxay ogolaan jireen baalkii bay ogolaan jireen, laakiin get your access to. Okay, testing. Marka sawirka ay baalkaas sidaa uu yahay, waa ka baalkii marka aan sameeyey, adiga arkay waa siduu yahay, waana sizekii Facebooka weeyaan. Marka waxyaabooyin fara badan oo maanta adu gacan ku sameyn lahayd ayaa halkan ku sameynaysaa.
Haddaba anu imika waxaan ku tusay waa in kii ugu horreysay ee la isticmaali karayo, laakiin adigu waad sii dhexgeli kartaa oo waxaad odhan kartaa maxaad wax ka bedeli kartaa, maxaad samayn kartaa, yacni sidii aad isleedahayba waxaan isleeyahay waad ku isticmaali kartaa. Yacni wax kastoo xayeysiis ku saabsan, halkii graphic design aada wala samayn lahayd ood Photoshop ama Illustrator ama Adobe XD aad ku isticmaali lahayd, intii basicska kugu sameynaya. Laakiin tani maka waa wixii basics, waxyaabooyinka bilowga weyn. Tan oo kale dad baa jira ku shaqaysta, way jiraan oo international, laakiin shaqada caynkan oo kale ah shaqo yaroo rasmiya kuma noqonayso oo qof odhan kari maysid flyer baan kuu design garaynayaayo halkan intaad qabatid meeshan flyerada furi maysid. Haddii aad furtid, qofku hadhow wuxuu ku odhan doonaa waxaa iga bedel, taa kale iga samee, maxayga caynkaa kala samee. Marka hadhow toole waxyaabooyinka bilaashka ah kolley waxay leeyihiin meel la qaban karo ama meel lagu joogsan karayo ama meel ay restricted, yani ay iska qabanaya, yani ood sii dhaafi karin. Marka ciddii rabta inay wax yaroo degdega samayso, maya, ciddii rabta inay mashruuceeda inay ku xayeysto, kan oo kale waa u muhiim, waa inay isticmaali karayaan. Waa ka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.